Dibaddii taagan, markaa raalli aada haddii aan waxoogaa yara dedejiyey. Runtii waa topic aada u wanaagsan oo lasoo bandhigay, maamul wanaagga. Maamul daadejintuna waxa weeyaan component ama qeyb ka mida maamul wanaagga. Qodobada ay sheegeenna dee runtii waa qodobo la taaban karo ah. Intee politically ma imisaa la decentralize gareeyey, administrationku imisuu decentralize gareeyey? Laakiinse waxaa xiisa lahaa resourceska. Resourceska waxba lama decentralize gareyn. Marka dee waana halka ay dee shaqadu ka dhaqaaqdo. Marka inkastoo jeclaa bal in luqad sidan ka yara fudud lagu soo bandhigo oo qofku qaban karo. De qolyaheennan yara bartay malaha luqadaha kaliya baa laga yaabaa, laakiin dad badan dhaqso u fahmi maayaan sida ay u bandhigantay. Marka bal haddii la fududayn karo oo la odhan karo exactly maxaad ka wadaa decentralization, exactly administration maxaa laga wadaa, way kasii fududaan lahayd. Maamul daadejintu sidanaynu moodayna way ka adagtay, aad bay uga adagtay. Inagu waxaynu had iyo goor arki jirnay waxa inagu aynu had iyo goor aragnaa in waxa adagi adag yahay qabashadiisu, hawsha adagi inay adagtay. Hawlaha u adag waxaa ka mid ah hawlaha fudud ee maamul daadejinta. Haddii adigoo maanta maamulo ah ama maareeyo ah ama maamulo iskuul ama waxa doonto ama taliya ciidana lagu yidhaahdo maamulka daadeji, aad bay u adagtay inay daadejiso. Waxay la mid tahay adoo lagu leeyahay waxaagii qub. Marka had iyo goor qofka maamulka loo dhiibaa ama meel maamulaya uu ku adka wixii oo dhan ba isku isagaa haya, isagoona xumaanba ka ahayn. Dhinac waa ka ego, waa power, dhinacna waxay ka tahay dee waxaanadaa mas-uula lagu dhiibay iyo kaa fakane bahashii ha filqina gacanta ku hay. Marka kalsoonida sidaa leeg sida loo abuuraa ma sahlana, laakiin ta ugu muhiimsan waxay tahay haddii la doonayo maamul daadejinaya, maamul wanaag in laga hadlayo, inuu had iyo goor jira qorshe, plan aada qofka kula xisaabtanto. Haddii aanu qorshuhu ahayn qorshe tafatiran oo wanaagsan oo cad, sidaad wax ku daadejisaa way adagta. Waxay ku xidhnaanaysaa markaa hal qof ama laba qof ama dhowr qof inay maamulkii un hayaanoo kolba wixii loola yimaado inta eegaan yidhahdaan talo halkaa masax mama, okay, intaas aynu sii dayno, inta aan sii dayno. Laakiin markuu qorshuhu cadiye, haddii maanta la yidhahdo waxaa la qodaya 50 ceel oo la yidhahdo kaa waxaa laga qodayaa Gabiley, intaasuu ku kacayaa, dherarkiisu waa intaa, ballaadhkiisu waa intaa, biyaha laga doonaya waa intaa, saddex ceel waxaa laga qodaya Laascaanood waa intaa iyo intaa, cabirka laga rabaa waa intaa, qiyaasta laga rabaa waa intaa, waad ku dhiiranaysaa. Waayo waxa wada cad wixii qorshaysnaa, kharashku ku kacayay, cabirkiisii iyo natiijada laga rabo. Oo haddaanay natiijadaas soo bixin dee aanad lacagtii ku baxaysay aanad bixinayn. Laakiin marka aanu qorshe dheer oo tafatiran oo cadi jirin, in dhexe uunbaa maamulka xajisanaysa. Hadiyo goorna waad aragteen xafiisyadeenna, bal haddaba fiirso xafiisyadeenna guud ahaanba dhowr xafiisunbaa lagu buuqsan yahay. Meesha 12 xafiis ka dhisan yihiin, laba xafiisunbaa lagu buuqsan yahay, 10-ka xafiisa kalena waa la fadhfadhiyaa. Laga yaaba 10-ka dadka fadhiya inaanay aqoon yarayn, mana karti yaraa, waxna ma garan la'aa. Laakiinse waxaa laga yaabaa labada maamul daadejintu cilad kale, qofkii maamulahaa ee madaxda ahaa waktigiisi waxa qaadaya shaqadii ay dad kale qaban lahaayeen ay uga hooseyn lahayn, isaguna uu heli lahaa fikir wanaagsan, wakti inuu helo inuu horumar kala sameeyo. Marka waxaa laga yaabaa waa adoo daar dhisayo shaqadii kuuliga iyo shaqadii wastaadka iyo shaqadii qaldawalaha iyo shaqadii ranjiilaha adigu isku kooba. Hadda adiguna injineerkii baa tahay, shaqadii way kaa cadilmaysaa ogow. Markaad adigoo injineerkii iyo daarta dhisaya tii kuuliga iyo tii wastaadka iyo tii darawalka iyo tii dhagaxaba adigu tidhaahdo anigaa ka shaqaynaya. Haddaad qorshe wanaagsan samayso, waxaa laga yaabaa inaad tii injineerka fikirkii unaad ku ekaan lahayd. Horta taa halkaasaan kaga hadhi. Qodobka labaad ee doonaya inaan taabta waxay tahay resourcesku markay yar yihiin sida wax loo decentralize gareeya ma sahlana. Marka ay dhaqaalaha la hayaa yar yahay, baahidiina badan tahay, had iyo goor waxaji ayaa qofka ku kalifaysa. Marka taasina hawsheeday leedahay. Laakiinse waxaan u qabaa waa study fiican, waa bilow fiican. Laakiinse bilowgaasi wuxuu uun ku hagaagayaa uun marka qorshayaasha Aynu xafiisyadeena dowladda iyo xafiisyada kaleba dee adigu dee waddanka ka shaqeeyaba, qorshuhu uu qurux badan yahay, qorshuhu wanaagsan yahay, qorshuhu cad yahay, qorshuhu horumar yahay. Mid kalena way jirtaa: dhaqankeena iyo decentralizationku isma galo. Taasina de waxay u baahan tahay in muddo laga shaqeeyo. Marka qolyaha iyaga de maamulka, yacni dee wax dhigi anu management buu ahaa takhasuskaygu inta badan. Maamulaha ugu wanaagsan waa maamulaha gaadha inaanu shaqaba qaban ee shaqadoo dham ay socoto, hadduu joogo iyo hadduu maqan yahayba. Qofkay shaqadu ku ururtaa ee shaqo badan ee ku yidhaahdo galabtaan usoo noqdaa, gelinka dambaan usoo noqdaa, maamulaha hagaagsan maaha, haddii aanay dee keligii ku kalifin meesha. Haddaba dhaqankeenina wuxuu ku tusayaa in haddii aad manager tahay, powerkaagu yahay in lagu baahdo markasta, saxeexaaga loo baahdo, lagu sugo, awooddaada loo baahdo, taladu kugu xidhanto, la yidhaahdo agaasimihii guud baa soo noqonaya, intuu maqan yahay waxba soco maayaan, shidaalkii soco maayo. Iigada dhaqankeena ah inay iigadaas jirto. Haddii aad gaadho heer aad wax oo dhan decentralize garayso oo aad taladoo dhan wada gudbiso, dhaqankeena doqon baa tahay, ninaan waxba isla hayno taladii lala maamulayaa tahay. Haddaba sidaad labadaas kugu miisaamayso, inaad la soo baxdo dhaqan wanaagsan oo shaqada dadka oo dhan wada qabto, adiguna aad ahaato qofka guud ahaan talada haya ee facilitatorka, inaad fududayso, iyo dhaqankeena ah in awooddu ay ku xidhan tahay hadba inta lagu baahan yahay, inta hadba baahidaadu jirto, inta hadba lagu baryayo, inta hadba kol qof ku imanayo. Labadaasina sida laisugu miisaamaya ma sahlana. Laakiin runtii aad baan u hambalyeynayaa studygan, waa bilow wanaagsan. Waxaana rajaynayaa in dee halkaa laga sii wado. Luqadda un inoo fududeeya oo dee wax yaroo la fahmi karo ah. Resourcekii baa la dhisay, resourcekana maxaa tahay? Ma lacagtiiba, ma gawaadhidiiba, ma shidaalkiiba, ma stationarygiiba? Marka in lasii fududeeyo taana waan ku tala.